Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeeney Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Qodobada ugu weyn warkayaga aada ku daawan doontaanna waxaa kamid ah xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxo hubeysan oo weerar dhimasho iyo dhaawac sababay ka geystay deegaanada Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dil toogasho ah ku fulisay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Warka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Iiraan oo iska fogeysay eedeemo uu dhowaan u jeediyey Mareykanka. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanayo hadba wixii nagu soo kordhaa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in ciidamada dowladdu guulo dhowr ah ka gaareen weeraradii ka dhacay masjidka Cali Gaduudow.
Sida aad ogtihiin oo aad la socotaan, waddanku waxa uu ku jiraa dagaal dhinacyo kala duwan leh oo lagula dagaalamayo khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo aan doonayno inaan dadweynaha Soomaaliyeed, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, si joogto ah mar kasta ula socodsiino horumarada iyo go'aanada iyo xaaladaha ku saabsan dagaalada ee dalka ka socda. Shalay xilligan oo kaleeto waxaan ka hadlayna dagaalka ku saabsanaa dhaqaalaha, oo aan rajaynaya in fariintaasi ay dadka Soomaaliyeed gaartay. Maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warbixin ku saabsan howlgallo waaweyn oo ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab oo ku saabsan furinta dagaalka tooska ah oo dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Howlgallo guulaystay oo ay iska kaashadeen ciidanka sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah oo taageera ayaa lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto la burburiyey gaadiid u siday saanad ciidan iyo walxa qarxa oo aad u tiro badnaa oo ay doonayeen inay dadka Soomaaliyeed ku laayaan. Howlgalladaas oo dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Howlgalladan waxa ay ka dhaceen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka lagu magacaabo Burcolow, oo sidoo kalena dadka qaar ay u yaqaaniin Doolile, oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad waxaa la fuliyey maalintii Sabtida ee 22-ka bisha Oktoobar. Waxaa lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Halkaas waxaa lagu dilay 21 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo uu ka mid yahay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cali Cabdulaahi Cali Caraaye Caraale, oo ahaa nin shaydaani ah oo dadka Soomaaliyeed dhib weyn maaragtay ku hayay. Howlgalka labaad waxa uu dhacay 23-kii bisha oo ku beegnayd maalintii shala ahayd, 3-dii iyo barkii galabnimo. Waxaana laga fuliyey howlgalkaas nawaaxiga magaalada Masaajid Cali Guduud, goob si gaar ah bartilmaameed ugu ahayd hay-adda NISA oo muddo maaragtay ay ku daba jirtay. Halkaas waxaa lagu haleelay maleeshiyaadkii lagu raad joogay, waxaana lagu dilay 11 maleeshiyaad ah. Waxaa la dhaawacay in ka badan 30. Goobtii ay ku sugnaayeenna waa la burburiyey oo howlgalkaasi sida loogu talagalay ayuu ku dhammaaday. Howlgalka saddexaad, isla markaana ahaa midka ugu xoogganaa ee dhaawaca ugu weyn iyo jabka ugu weynna lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxa uu dhacay xalay abbaaro 9-kii iyo 40 daqiiqo markii ay ahayd. Mar kale waxaa isla weerarkaas lagu celiyey marka ay ahayd 10-kii iyo 25 daqiiqo. Waxaa mar kale lagu celiyey 10-kii iyo 43 daqiiqo. Waxaa sidoo kaleeto mar kale uu dhacay howlgalkaasi xalay 12-kii AM saqdi dhexe. Waxaana uu ka dhacay howlgalkaas deegaan u jira 10 kilomitir Masaajid Cali Guduud oo lagu magacaabo Doolile ama loo yaqaano Burcolow, kaasoo dhanka galbeed ka xiga ee magaalada Masaajid Cali Guduud. Waxaa goobtaas weerarka ku sugnaa oo isku diyaarinayey kooxda ay khawaarijta ku magacaabaan Jabhadda, oo u diyaar garoobaysa weerar ay ku qaadaan Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta ah ee maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab halkaa maaragtay kula dagaalamayey. Kooxda halkaa joogtay waxaa hogaaminaya horjoogo lagu magacaabo Muscab Cabdulla Saney iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Weerarada xala dhacay, midka koowaad ee aan hadda idiin sheegay, midka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn oo nuuciisu uu yahay BG oo ay saarayd saanad ciidan iyo rasaas oo kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay dagaalka u isticmaalaan. Halkaas ayaa lagu gubay gaarigaas iyo wixii saaraa. Weerarka labaad oo daqiiqado kadib isla goobtaas ka dhacay waxaa lagu beegsaday gaari kale oo isna nuuciisu ahaa BG oo ay saaraayeen walxa qarxa oo tankoodu aad u weynaa, qaraxaas oo burburiyey dhul gaaraya 1 kilomitir oo isku wareeg ah. Wuxuuna qaraxaas laayey oo ku dhammaaday maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii goobtaas joogay ee dagaalka isku diyaarinayay. Inta la aqoonsada meydadkooda waa 9 ka tirsan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka oo halkaas ku dhintay, laakiin intooda badan ma aanay suurtogelin in la aqoonsado, maadaama jirkoodu googo'ay, wejiyadoodana ay gubteen oo ay adkayd in la aqoonsado. Weerarka afaraad waxaa lagu beegsaday oo ah midka dhacay xalay saqdi dhexe 12-kii, maleeshiyadii intii ka badbaaday labadaas weeraroo hore oo iyagoo is aruursanaya oo jooga meel aan ka fogeyn goobtaas mar kale halkaas iyagana muxuu ahaa tallaabo looga qaaday. Dowladda Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay in tirada dhimashada khawaarijta ee weerarada aan kor idinkugu sheegay ay kor u dhaafayso 100. Welina ma jira tirakoob rasmi ah, maadaama meydadkooda iyaga laftigooda ay qaar weli ururinayaan, qaarna dadka socotada ah iyo dadka dhulka ku noole ay ku arkayaan dhulka hawdka ah iyo meelaha ay howlgalladu ka dhaceen. Waxaana saaka deegaanka lagu magacaabo Alkowthar oo u dhow magaalada Aadan Yabaal ay geeyeen 33 ka mid a meydadkoodii khawaarijtii iyo horjoogayaashii halkaas looga laayay. Howlgalladan waxaa suurtogeliyey qorshe isku dubaridan oo ay hogaaminaysay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo kaashanaysa saaxiibadeenna caalamiga ah, oo aan uga mahad celinayno doorkooda iyo garab istaaggooda ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in ay ka nabad galaan cadowga khawaarijta ah kana adkaadaan. Dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamiga ah waxaa ka go'an sii wadista dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta oo ka socda aaga kala duwan, oo uu ka mid yahay midkan hadda aan idiin faahfaahiyey iyo kuwo kale oo ka socda qaybo ka mid a gobollada dalka, gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose iyo meelo kale oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabnaa halkan inaan farriin uga dirno dhallinyarada Soomaaliyeed ee argagixisadu ay marin habaabiyeen ee aan ku dhiman ama aan ku dhaawacmin howlgallada socda. Waxaan leenahay kuwa dhintay ee khawaarijta ah fursaddii ay shalay ku toobad keeni kareen maanta ma haystaan, fursaddii ay ku soo baxsan kareen oo shalay haysteenna maanta ma haystaan. Kuwiinna haysta fursadda aad ku toobad keeni kartaan, ha ku dhimanina safka shaydaaniga ah ee khawaarijnimada ee ahlunaarnimada ee ka soo baxa. Naftiinna ha waxyeelaynina ee ka soo hara. Idinkuma tihiin kuwa dembiyada galay. Kuwa dembiyada galay ee waaweyn ee loo socda ka soo wareega hortooda. Meesha ay saaxiibadiin mareen inaad martaan iyo inaad naftiinna iyo aakhiradiinna badbaadsataan, labada ayaad kala dooranaysaan. Daqiiqad kasta oo idinsoo martana waa wakhti idin dhaafay oo aan idinku soo noqonaynin. Sidaas daraaddeed waxaan mar kasta xusuusinaynaa, dhiiggiinna iyo dhimashadiinna ahmiyad nooma aha, noloshiinna iyo nabadqabkiinna ayaa ahmiyad noo ah. Ka soo hara kuwa u taagan inay idinka idin dilaan iyo inay waalidkiin dilaan. Dadkiinna u soo noqda. Waxa idinka khaldamay ayaa laydiin toosinayaa, akhlaaqda ayaa laydiin hagaajinayaa, kadibna dadkiinna ayaa dib ula midoobaysaan sida kuwa idinka horreeyey oo kaleeto ay sameeyeen. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kooxo hubeysan ayaa weerar dhimasho iyo dhaawac sababay ka geystay deegaanada Somaliland. Dablida weerarka geystay oo aan heybtooda la garan ayaa beegsaday maqaaxi ku taala degmada Dararweyne ee deegaanada Somaliland. Abshir Baari ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar qorsheysan oo ay maanta dable hubeysan ka geysatay degmada Dharaarweyn ee gobolka Sanaag oo maamulan hoostaga Somaliland, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dableyda weerarka geysatay aan heybtooda la garan ayaa beegsatay maqaaxi ku taala halkaas, waxayna rasaas ku filan dad shacab ah oo ku sugnaa goobtaas. Inta la xaqiijiyay waxaa weerarka ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo ku dhaawacmeen laba kale oo shacab ah.
Sida ay noo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah, lama oga sababta rasmi ee ka dambeysa dhacdadan iyo bartilmaameedka kooxda weerarka fulisa oo goobta iskaga baxsatay. Kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska iyo Somaliland ee gobolkaas, waxay gacanta kusoo dhigeen laba nin oo lagu tuhmayay inay ka dambeeyaan weerarka lagu qaaday maqaaxida ku taala degmada Dharaarweyn, gobolka Sanaag ee Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo Somaliland ee ka howlgala gobolka Sanaag ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan ragga lagu tuhmay weerarkaas, islamarkaana dhowaan maxkamadda gobolka la horgeyi doono si cadaaladda loo marsiiyo. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in weli deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ay ka jiraan maleeshiyaad hubeysan, kuwaas oo dadka shacabka iska dilo, islamarkaana tallaabo sharci laga qaadi doono. Deegaanada Somaliland waxaa marar badan ka dhaca weeraro hubeysan, kuwaas oo salka ku hayaan aanooyin qabiil oo ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag. Si kastaba, weerarkii ugu dambeeyay ayaa magaalada Hargeysa ka dhacay 13-kii Agoost, kadib markii nin afka soo duubtay oo carray dad rayid ah xabad ku furay isla gudaha magaaladaas, waxaana ku dhintay ugu yaraan hal qof iyadoo ku dhaawacmay qof kale.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ragga la tugta ayaa lagu helay dambiyo dil ah oo ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Shaceeb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadiq Cabdijabaar Cumar waxa ay saaki ku fulisay xukun dil toogashaa oo horey maxkamadda ay ugu xukuntay. Labada nin ayaa waxaa lagu helay dembiyo ah dil oo ay ka geysteen magaalada Muqdisho, iyagoona ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Magacyada Axmed iyo Qoono ayay caan ku ahaayeen, waxaana ay Al-Shabaab ka tirsanaayeen ilaa iyo sanadkii 2014-kii, balse ugu dambeyn maanta ayaa la toogtay. Goobta uu lagu tooganaya ayaa waxaa goobjoogka ah mas-uuliyiin ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Labadaa nin oo la toogtay ayaa heerar kala duwan waxaa soo martay toogashadooda. Ugu dambeynna waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee go-aan ka qaadatay in ay ku xukunto dil toogasho ah, waxaana muddo ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, iyagoona dilal qorsheysan qeybo kamid a magaalada Muqdisho ka geystay. Ugu dambeyn saaki ayaa la toogtay labadan ruux oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maalmihii ugu dambeeyey ay waday toogasho lagu filinayo dad dilal kala duwan ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii sidan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dil toogashaha ku fulisay Dable Ciidiid oo sanadkii 2017-dii Muqdisho ku dilay wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiir Cabaas Cabdulaahi Siraaji, oo lagu toogtay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, ehelada Ciidiid oo warbaahinta dhowaan la hadlay ayaa waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen in dilka uu saxiixay wiilkooda oo dana gaar ka lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ehelada Ciidiid waxa ay ku eedeeyeen in uu ku degdegay, islamarkaana muddo 5 sana ah ay socotay waanwaan u dhexeysa ehelka oo ka dhashay wasiir Cabaas iyo Ciidiid oo dilka geystay. Ehelada ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dilka wiilkooda u dhaafsaday dana gaara, waana sida ay hadalka u dhigeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa hoolo kala duwan ka wada gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona xukunno iyo go-aano kala duwan xiliyada qaar ka gaarto eedeysanayaasha lagu soo eedeeyey, islamarkaana ay caddeemo iyo markhaatiyo ay u hesho.
Diyaaradaha dowladda Turkiga ah ayaa maalintii labaad duqeymo culus ka fuliyey deegaanka Masjidka Cali Gaduudow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe ku dagaalamayay deegaankani. Xaawo Cabdikariin ayaa eegeysa faahfaahinta warkan.
Xaalad aan caga badan ku taagnayn ayaa weli ka jirta deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Tiro dhowr jeer ah ayay dhinacyadu ku dagaalameen deegaanka Masaajid Cali Gaduud, halkaasi oo weli la sheegayo in dhinacyadu ay banaanka magaalada ka kala joogaan. Diyaaradaha dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay maalintii labaad oo xidhiidh ah duqeymo la beegsanayaan fariisimaha ururka Al-Shabaab ee deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanada u dhowdhow, kadib markii sida la sheegay Al-Shabaab ay qoteen godad waaweyn oo difaacyo u ahaa. Wararka la helayo ayaa sheegaya inay Al-Shabaab iskaga baxeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ay dhinaca ka joogaan, islamarkaana ay kaabiga ku hayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo doonaya inay guud ahaanba deegaanka la wareegaan. Dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhaca deegaanka Masaajid Cali Gaduud ayaa waxa uu qaatay saacado badan, iyadoo dhinacyada Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay guulo ka kala sheegteen.
Maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoysaska iyo guud ahaan shacabka Jubbaland ay ka geeriyoodeen muwaadiniintii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab. Mar kale Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Waxaa dhawaan lasoo afjaray weerar saacado badan qaatay oo dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerar ay ku galeen hotel lagu magacaabo Tabakal oo ku yaal magaalada Kismaayo. Wasiirka amniga Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dadka weerarka soo qaaday ay ahaayeen afar ruux, halkaas oo mid ka mid a albaabka hore isku qarxiyey, saddex kalena ay gudaha u gashay. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dad badan oo arday u badnaa oo xilligaas waxbarasho ka soo baxay ee halkaas ay ku dhinteen. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hortageen in khasaaraha oo intaas ka bato, islamarkaana weerarka ay soo afjareen. Wuxuuna sheegay in uu jiro dhimasho iyo dhaawac weerarka ee Al-Shabaab ay soo qaadeen ka dhashay. Wasiirka ayaa ciidamada waxa uu u baaqay inay furjignaan ay sameeyaan, islamarkaana weerarada Al-Shabaab ay indho u yeeshaan. Hotel kala weerar ayaa xilligaas waxaa ka socday, sida wararka ay sheegayaan, laba shir. Mid ka mid a waxaa la sheegay inuu socday odayaal dhaqan oo ka imaaday Gedo, halka kan kalena uu ahaa tababar. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Maxamuud Siid Aadan, oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu ka tacsiyeeyey geerida ku timid dadka shacabka ee lagu xasuuqay Hotel Tabakal ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Kismaayo, waxa uu ugu baaqay inay isku duubni iyo wadajir ay ugu soo horjeestaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga si loogu guuleysto in amniga magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda la xaqiijiyo. Maxamuud Siid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusmaha madaxweynaha, ayaa waxa uu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed looga baahan yahay in xogaha iyo cidda ay ka shakiyaan ay la soo wadaagaan laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale Maxamuud Siid Aadan ayaa waxa uu Alle ugu baryay muwaadiniintii ku geeriyootay qaraxa weerarka ee ka dhacay Hotel Tabakal ee magaalada Kismaayo. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Maxamuud Siid Aadan, ayaa waxa uu ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaanay sida fooljignaanta iyo ay usoo gabagabeeyeen weerarka ee kooxda Al-Shabaab ay soo qaadeen, wuxuuna ugu baaqay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay kasii socdaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay xadka u dhexeeya Ruwanda iyo Kongo. Muwaadiniintan ayaa lagu gubay gaari ay saarnaayeen. Mar kale Xaawo Cabdikariin ayaa eegeysa faahfaahinta warkan.
Laba muwaadiniin oo Soomaali ah ayaa la sheegay in lagu dilay gaari weyn oo ay wateen. Gaariga ay saarnaayeen labada muwaadin ee Soomaalida ah ee la gubay lana dilay raggii la socday ayaa wararku sheegayaan inuu ka safrayay dalka Kenya. Dadka falkaasi geystay ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kooxo burcad ah oo inta badan dhibaatooyin u geysta dadka iyo gaadiidka ku safraya wadada u dhaxaysa xadka ay wadaagaan labada dal ee Ruwanda iyo Kongo. Dowladda Ruwanda iyo Kongo ayaa ilaa iyo weli aan ka hadlin falkaasi, waxaana horey u jirtay in wadadaasi sidaan oo kale lagu dilay rag u dhashay qaar ka mid ah wadamada Afrikada oo halkaasi marayay. Muddooyinka u dambeeyay waxaa soo badanayay dilalka iyo dhaca loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsata gudaha dalka Koonfur Afrika. Dowladda Koonfur Afrika ayaa ilaa iyo haatan wax war ah kasoo saarin falkaasi tacadiga ah ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin dilalka iyo dhaca loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku shaqeysata gudaha dalalka Koonfur Afrika.
Dowladda Iiraan ayaa iska fogeysay eedeymo uu dhowaan u jeediyey Mareykanka. Hadalkan jawaabta ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe militariga Iiraan lagu eedeeyey inay ku biireen dagaalka Ukraine. Xukuumadda Iiraan ayaa maanta beenisay eedeemo uga yimid Mareykanka oo ah in saraakiil ka tirsan militarigeeda ay ku sugan yihiin gobolka Ruushka uu qabsaday Crimea si ay Moscow uga caawiyaan inay weeraro daroon ah ka fuliso dalka Ukraine. Si xoogan ayaan u diidaynaa warkan, waxaa sidaas wariyaasha u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Nasser Kanaani, mar wax laga weydiiyey sheekooyinka Aqalka Cad.
Khamiistii, afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad John Kirby ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay joogaan Crimea si ay uga caawiyaan Ruushiya howlgaladeeda, isaga oo intaasi ku daray in xubnahaas ay yihiin tababarayaal iyo shaqaale teknolojiyaad. Isagoo ka jawaabaya ayaa Kenani wuxuu Isniintii sheegay in Washington ay damacsan tahay inay dareenka shacabka ka caawiso kaalinta burburka leh ay ku leedahay dagaalka Ukraine, ayada oo garab taagan dhinac kamid a dhinacyada dagaalka, islamarkaasna si xoogan hub iyo qalab ugu dhoofinaysa Ukraine. Mareykanka, Britain iyo Midowga Yurub ayaa goor horeba xayiraado kusoo rogay Iiraan, ayaga oo si lamid ah Kayf ku eedeeyay Iiraan inay diyaarado daroon ah siisay Ruushka si loogu adeegsado dagaalka Ukraine. Kirby ayaa sheegay in Tehraan ay hadda si toosa uga howlgalayso dhulka oo ay sii dheer tahay bixinta hubka saameynaya shacabka iyo kaabayaasha shacabka ee Ukraine. Iiraan ayaa hore u beenisay inay Ruushka u qaybinayso hub loo adeegsanayo Ukraine, islamarkaasna Kremlinka ayaa ku eedeeyay reer galbeedka inay raadinayaan inay cadaadis ku saaraan Tehraan eedeymahan. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay marar badan ku dhawaaqday inaysan qayb ka ahayn dagaalka Ukraine, ayuu yiri Kenani. Uma dhoofinayno hub dhinac ka mid a dagaalka Ukraine. Bishii tagtay, Kayf ayaa go'aansatay inay aada u yareyso xiriirkeeda diblomaasi ee Tehraan sababo la xiriira tuhunka ku saabsan inay hub siiso Moscow. Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warkan galabnimo RSTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.